Waan islaama asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada channelkii mar kale, kusoo dhawaada vlog cusub. Horta so saa ujeedina baahiley muxuu ahaaye, waa diyaarsan tahay because meel fiican am naga bilaabo mataqaanaa vlogganito, because shaqada ka taxsanay, ma fahanteen? So makeupkii waa kaasa, makeup maan lahaa, I don't know, but waa isku bogaani. It feels like ano makeup ii marsin camal, no hadaartinka booda haba fiirinaba. Anyway, maadaama qabow bilaabatay, weliba roob noo da-ayo, so jaakadeeda fanaanadeeda wataa, so ayaantan boorsadana ku haystaa, fahanteen? So aad qana jawiga fiiriya horta soo noqday, geedii alla qurux badana, maasha Allah. Horta af Soomaali wax lagu dhaha makasaay arom fall maxaa lahay host af Soomaali waxaa lahay makasaay. Geedaha xilliga baaba'ayeen waay, ma fahanteen? Laakiin intaas baaba'een ka hor qurux bay noogu tagayaan, ma fahanteen? So baskaa sugoyaani, shaqada waa cararooyaa, ma fahanteen? Mana quraacan ase cunto ma cunin, quraac baa iska dhihinba. So shaqadeeda markaa bilaabay maanta, isla markii operation hor ka galay. Operationkan dharkan aan wato actually waxa waaye jaako oo adag waaye iyo goono iyo geedkan qoorta lagu xiraa, because wuxuu markino iga ilaalinaye, because qaliinka waxa waaye waxaa lagu sameynaa raajita lagu sameynaa, so feerahey iyo lafahayna soo u qabanay raajitada, saas darteeda. So marka qaliinka waa soo bogtay ma la dhahay, I don't know, waa soo dhamaystay. So marka waxaa soo galay Espresso House. An Espresso soo jeclahay, isbitaalka mid ku yaalo. Waxaa kasoo qaatay xoogaho kafee. Waa ani markasta iced latte jeclaa, because iced latte qaraar waaye xoogo yar, hataa aadan caramel extra ku darsanin, xoogaa hurdada iskaga kicinaa, caajiska iskaga qaadaa, because saa u tagnay maanta dhan waa daalaa ku dhahay.
So marka finally hadda break ah helay. So marka waxaan dhihi karaa oo cashiinayaa, because waxa waaye 5ta hadda, casho mise qado iga daxda la iska dheh. And maraq broccoli soup baa meesha ku haystaa. Maraq asa easy waa fududeystay cuntada, and because operationka ku jiray maanta oo dhan masaa u imaaday, operationka u galay, muxuu ahaaye, waxaa kasoo baxay mar dhow, baahi xun ay qabatay walahi. Laakiin muxuu ahay, ani markaas ka shaqeyna waxaa jeclahay mar qaarkood inaan mataqaanaa aan fududeysto caloosheeda, mataqaanaa uma dul qaadan karto cunto adag. So marka maraq iyo waxa la haystaa qudaar aan haystaa. Energy waxaa ka raadiyay, muxuu ahaaye, latte, iced latte markina daa soo gatay. Anaa jeclaa Espresso House inaa gatay iced latte.
Subax wanaagsan hadan mar kale, waa maalintii labaad. Horta maalinta orod badana shalay saa u daalinaya ku dhahay, guri ka imaaday waaba ka dhacayba, naftaaba iga dhacday iska dheh. Muxuu ahaye, anoo waxa lasoo soo kacay, naftii kusoo noqotay, waa yaaba waxaas dhahay, nafta ma Ilaahay igu soo celisay, Ilaahay umaad celiyo wax badan, nafta markay igu soo noqotay. Soo marka hurdo markaa kasoo kacay aan dhan waaba jajabna lafihii dhan. Waxaa u istaagay inaan cunto kariyo. Of course cunto waxaa u karinaa Ayman, Harun and me, familka cunto u baahan yihiin maho. So ani markana waxaa karinaya cunto maba la dhihi karabo. So ani markana I'm not real, maxaa lahay, housewife cunto khatar karinayso. So waxaa ani ka sahlay karinaa. So hadda marka shaaxa sameynayaa iyo chapati meesha ku sameynaya, ma fahanteen? I think ukuna ku cunaynaa, maybe ukun mise waxaa ku cunaaye muxuu ahaye, hilib, wax yarta iska ahaato. So anyway, ani waa jeclaa jikada inaan galo, laakiin maku fiicin cunto karin. Laakiin maxaa ku fiicnaya mataqaaniin? Waxaa ku fiicnaya macaanka si loo sameeyo. Waxaa maleysaa maalin kasta macaan ku quraac, ku qadee, ku cashee in la dhahay oo kale saa u kasaayo le, laakiin cuntada maku fiicni, waa lagu khasaaray ani. Hadda marka waxaa sameynayaa apple pie sameynayaa. Apple pie iga qabatay, no, apple pie ganito appleha lagu sameynaa. Marka dadka kasaayo way kasayaan, dadka kasaynina hadda fiirsada, ma fahanteen? So marka apple pie ayaa sameynaa. Haruun uu jecel yahay apple pie inuu cuno. Ani markasta ma jecel inaan cuno, laakiin marmar qaarkood waa jecel inaan sameeyo macaan, meelaas ka dhigo. Haddaa la cunaynin meesha iskaga halaabaa duuraba xataa. Qofkaas oo kale ma aragteen horta wax inuu sameeyo meel iska gelinayo la cunaynin, noocaas ahaane. Marka qaabka loo kariyaan ii sheegaa ilaa qaabka anaa u kariyo.
Maxaa lahaye tufaaxa digsiga ku shubay, haruutiina sokora ku daraya, then waxaa ku daraya kaneel, like qarfa ku daraya, because qarfa in lagu daro qasab waaye, haddii kale ma usu dhadhamaya sidii apple pie. Ani sokorta ma u badiyo, hadaa sokorta loo badiyo dhacaan badan uu yeelanaa. Harooti waxaa arkaysaa tufaaxiyo burburay, because tufaaxa wuxuu leeyahay biyuu leeyahay maho. Dabkana marka dab badan ma ku karinayo, marka inuu ii karmaro, wax badan ii karmaro, inuu sokorta dhalaal bisa rabaa. Ani marka waxaa jeclaa inaan ku darsado vanilla sokor, inaan ku darsado xoogaho yariis, mataqaanin, cusbaa ku daraa, because cusbada yar markii wax macaan la sameynaa lagu daro, mataqaanin, wuxuu xoogo ka baabi'inaa macaanka tirada badan oo ka baabi'inaa, xoogo dhanaan yariis meel dheera ka dareemaya. Okay, so marka apple pie nooc kale loo sameeyaa, laakiin ani qaab kale loo sameynaa. Buskudkaneeto Maria Shakes lahaayo dhadhan ma laha, so markaasa shiidaa waa u hoos marinaa. Haddaa rabtidna waxaa u hoos marin kartaaye Havre Green mishaari aa hoos marin kartaa. Ani laakiin hadda waxaa is dhahay wax cusub broweska ani khatara ku ahay. I'm the queen of wax le browe, marqarkood ma iga halaaba, ma fahanteen? So hadda marka kan inuu halaawa ani malina inuu halaawayo, because it's not that difficult. Buskudka hoos marsiinaa, and then waxaa haystaa gareeda yaraa soo qastay, xooga waxaa ka rabaa yeele inuu markino juicy juicy noqdo uusa qalalin. Waxaa ku daraya eblaha, and then meeshaas kalena waxaa ku haystaa, maxaa lahaye, mishaari oo subag aa kusoo jijibiyey iyo xoogaha kaneel aa kusoo jijibiyey aa ku haystaa, because kor inaa ka saaraa rabaa, wax badan ku isticmaalaye. So marka hadda inta markaa ku shushubo bakeeri ku riixaa, because waxaa rabaa inuu hoos ku dhegdhego, hoos inuu ku dhegdhego ma ku dhaha, like hoos u riixaa si wax u yeesho firaaqo firaaqo inay noqoto. Hadhowtiina waxaas oo dhan xag ii yaalan aan ku shubi karo inta. So marka hadda birtaas iika dhan wada saaraa, and then waxaa ku shubaya, muxuu ahay, biyo. Haddaa markano wax dubaysid, wax macaaneye aa rabtid, wax hoos jiro dhan mataqaanaa inuu ka adkaanin, biyo ku shub, ma fahanteen? Ma adkaanayo. So abaaheley maanta waxay dhahday baabuurka qaadana soo adeega, dhex ugu dami baabuurkii dhamaayo. Okay, baabuurka dhex ku dami, meelaa wax ka bilaaba waayaa ku dhahay dadkina barbarya noqotay kaal baabuurna tuuga baabuurkan ila jiida gees ila dhiga meel xun hadan igu dumi bacawga xunkaa wuxuu igu dumiyay jid yariis uu igu dumi. Hadhowtiina telefoonkaa wacay, aabo waa ooya ku dhahay, aabo baabuurka iga dumi, kaal waa ku tuuga baabuurkan inta iga jiid. So Haruna wacay, mogtaa hurdaay as waxaa dhahay buu baabuurkaada waa dami, ma fahantay? So waa jiidaynaa. Asin wuxuu dhahay alla baabuurkeyga waa imaaha, baska soo qaata waa imaaday. So marka aboyloogan meesha dhagac dhagac dhahay asaa soo doonay marka xaafadda imaanino. So ani marka waa jeclahay ina markano markay qoraxda sii dhaceyso inaa shumacyada daarto. So ani abaa shumacaa la dhahaa, so shumacyada waa jeclahay. Meelahaas horta Ayman ma gaarayo, ilaa hadda ma gaarin. So anina markino waa ilaaliyaa markuu meelaha marmarayo, because shumac intay daaran tahay waa ilaaliyaasi. Marka hadda waa iska nasanaa, waa iska fadhiisanaa, koobkii biyaha iska qaadanaa, filinkii iska fiirsanaa. Marka halkaan ku dhameyneynaa, ma garateen vloggeena? Mar kale is arkeena asxaabta qaaliga ah. So marka habeen wanaagsan yaa.
Mar kale is arkeena, bye bye.